Somaliland waa xaqiiqo aan Farmaajo ku dherersan karin. Waa amuurta faallada warkani ku saabsan tahay, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay gashay doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhammaaday jawi xor iyo xalaal ah oo ay qireen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee maragga ka ahaa, waxaana labadii doorasho ee isku sidkanaa ay ahaayeen qaar culayskooda leh oo ay Somaliland kaga dabaalatay isku duubni iyo weliba wadajir ay muujiyeen xisbiyada siyaasadda ee tartamayey. Doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay caalamku u xaqiijiyeen qaangaadhnimada siyaasadda Somaliland iyo inay mustaqbalka dalkani ay dabooli karto kharashaadkii ku baxayay doorashada oo dhan, maadaama in ka badan 70% ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland bixisay kharashkii doorashooyinka lagu galay, taasi oo calaamad u ah waxqabsiga Somaliland ee ku dhisan in ay isbixin karto aqoonsi la'aan. Waxay haamo ku ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigeedaba dowladda magacuyaalka ah ee Soomaaliya oo nabadayn kari weyday gobolka Banaadir oo keliya, oo ay haddana isku dayday in xaqiiqada ay ku qariso sacab marka ay leedahay waxaanu Muqdisho ku dooranaynaa baarlamaankii matali lahaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay arrintaasi dhaliil ku tahay sida ay Soomaaliya ay isaga indhasaabayso runta ee ay shacbigeeda ugu marin habaabinayso hawaawi iyo dhalanteed. Waxaan mugdi ku jirin in xubnaha Xamar u shaqo tegay aanay cidna matali karin, islamar ahaantana Somaliland leedahay dowlad iyo baarlamaan ummaddeedu ay soo dooratay, kuwaasi oo aan wax aqoonsi ah uga baahnayn dowladda taagteeduba cuslaysay ee Farmaajo, oo xilligan cagaha la gashay fadeexado hor leh oo ku cusub siyaasadda dalkaasi kadib markii Farmaajo iyo gacanyarihiisu ay khaarajiyeen Allaha u naxariiste Ikraan Tahliil oo ahayd saraakiilad ka tirsan sirdoonka Soomaaliya oo in ka badan 3 bilood raq iyo ruux aan la haynin. Sidoo kalena dalalkii caalamka ee muddada dheer baritaarayay Soomaaliya ayaa quus ka jooga qabsoomidda doorashada dalkaasi oo ay daruuro madoobi hadheeyeen hirgelintooda. Waxaa muddo dheer ribatay oo socon weyday doorashadii dadaalka badan ay caalamku u galeen ee Soomaaliya oo uu farageliyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya ee Farmaajo. Taasina waxa ay horseeday in dalkaasi uu la noolaado qas siyaasadeed iyo weliba murano dami waayey oo cirka isku shareeray oo ka dhaxeeya isaga iyo daneeyayaasha kale ee doorashooyinka. Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sannadood ee xornimadeeda ay kala soo noqotay Soomaaliya waxa ay ku tallaabsatay horumar weyn, waxaana dhistay dowladnimo aanay dowlado shisheeye waxba ku darsanin. Sidoo kalena waxa ay ka soo kabatay burburkii ka soo gaadhay dagaaladii kadib xoreyntii dalka, waxaanay astaan u noqotay nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaana xilligan isbeddeshay aragtidii caalamku ka haystay oo u soo noqonaysa waaqaca dhabta ah iyo weliba farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu dambayntii, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi marar badan warbaahinta u sheegay, Somaliland cidna marti iyo magan ugama noqonayso qarannimadeeda, waxaana ilaashanaya shacbigeeda feejigan oo u diyaara difaaca dalkooda xataa haddii aanay nusqarni dambe aqoonsi helin. Waxaase taariikh xumo kasbaday kooxda rabitaanka ummadooda uga leexiyey si ay shaqo ugu helaan Soomaaliya oo dowladnimadeeduna ay noqotay mashruuca.